Horey waxaad u maqashay hablo geela dhici kara, balse ma aragtay hiil haween iyo hablo ka gudbi kara hirarka wax akhriska ee kala duwan? Si aad u soo aragto, kaalay ila soo arag oo kasoo qaybgal tartanka Xidigaha Wax Akhriska qaybtiisii toddobaad, kaasoo diiwaangelintiisu ka furantay magaalada Boorama. Tartanka Xidigaha Wax Akhrisku waa howlgal ka bilaabma haween kuna dhammaada haween, kaasoo loogu talagalay in kor loogu qaado heerka wax akhriska iyo kobcinta aqoonta. Kadib marka ay qaataan tababaro u gaara hab akhriska. Diiwaangelintu waxa ay socon doontaa laga bilaabo 25-ka bisha 11aad ilaa iyo 30-ka bisha 11aad. Haddaba haddaynu dib u milicsano 6dii sane lasoo dhaafay, haweenka Boorama, gaar ahaan hablaha ku jira sekondariga iyo jaamacadda, waxa ay sanad walba muddo 3 bilood oo xidhiidh ah u tartamayeen wax akhriska iyo hababkiisa kala duwan, ugu dambeyn si loo helo saddex guuleysato. Ma aha keliya tartan wax akhris ee waxaa dhextaal u noqon doona sanadkan tartanka barashada hidaha iyo dhaqanka qaybtiisii labaad, sida hees hawleedyada iyo agabka kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed. Guud ahaan inta uu tartanku socday, ugu yaraan 74 buug ayaa lasoo akhriyay. Sidoo kale in ka badan 24 tababar ayaa la qaatay. Dhinaca kale, in ka badan 50 abaalmarin oo kala duwan ayaa la guddoonsiiyey gabdhaha qaarkood. Haddaba lajnatu taxkiim ay u dhan tahay bulshadu iyo aqoon-yahano tababaro aqoon ku salaysan bixiyey ayaa waxa ay sababeen in sanad walba gabadh loo caleemo saaro wax akhriska. Gabdhahanina waa xidigihii 6dii sane ee lasoo dhaafay: Xaawo Axmed Xuseen, Xamde Barkhad Cige, Roodo Mahdi Siciid, Anfaal Sheekh Cilmi Naxwa, Sacdiya Muhiim Mustafa. Haddaba haddii aad tahay qof ugu yaraan sanadkii akhriya afar buug, waxaa kuu furan inaad kasoo qayb gasho tartanka Xidigaha Wax Akhriska si aad ugu guuleysato ugu dambeyn isreereebka. Gabogabo, si aad isku diiwaangeliso una ogaato shuruudaha tartanka, la soo xidhiidh nambarada shaashada ka muuqda, lana wadaag asxaabtaada si ay uga qayb galaan tartanka.